Tiina Xasan waa ogolaaday. Waxa weeyaan, Abiy Axmed guul buu kala tegey halkaa. Wuxuu doonayaana u hirgalay. Wuxuu dadkiisa u sheegayay ee lahaa bad baan idiin doonayaa, oo Xasan lahaa idiinma keeni karo Abey, badda Soomaaliya lama bixin karo. Tii Abey bay noqotay. Xasan maanta wuxuu kala tegey xaquuqalin yar oo jeebka reer Xasan Sheekh ku dhacaan, jeeb qaran ku dhicin. Haddii dilaal iibinayo, dilaal annaga unbaa gadi kara, laakiin dilaal Villa Soomaaliya fadhiya, Xamar fadhiya, oo waktigiisii dhammaaday, oo maanta taladii Soomaaliya ku fashilmay inuu heshiisu Etoobiya la soo galo, Somaliland ka hirgalo, Cirana ka yeeli mayno, Muuse Biixina ka yeeli mayno, cid kalena.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal. Habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa dhacay heshiis taariikhiya oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kadib khilaaf ba'an oo soo bilowday bilowgii sanadkan, tan iyo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen heshiis is-afgarad ah, kaas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ogaga dhiidhisay. Haddaba heshiiskan haatan la isku afgartay ayaa Etoobiya u xaqiijinaya in ay bad ay wax kala soo degto iyo ay waxna ka dhoofsato ay haatan ay hesho. Su-aalaha dadka Soomaaliyeed aad iyo aadkay u hadlayaan ee buuqa iyo khilaafka badan dhaliyay iyo dooda ayaa waxay yihiin: maxay Etoobiya la hoyatay? Dowladda Soomaaliya se maxay la hoyatay? Somaliland arrintan saameyn intee leeg ayay ku leedahay? Qaybaha dambena waxaynu eegi doonaa dagaalka ka socday maalintii shalayta ahayd gelinkii hore Raaskamboni u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo kuwa marka ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa marti igu ah shaksi culays iyo miisaan kule bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Boqor Cusmaan Buurmadoobe. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waktigaaga qaaligaana waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa kaaga baxay heshiiska marka hore?
Horta heshiiska kan caawa si fiican baa indhaha loogu wada hayay, waana daawanaynay, waana aragnay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay soo gelisay iyo communiquegii soo baxay isagii oo nuqulkiisii oo saxa ayaan aragnay. Waxaa iskhilaafsan wasiirka arrimaha dibadda oo goor dhaweyd hadlay. Totally kamuu hadlin heshiiskii meesha ku jiray, been qayaxan buu sheegay, wixii lagu heshiiyena muu sheegin. Heshiiska waxaa iiga baxay Xasan Sheekh, anigu waan ogaa, raggii hore uga hadlay baan ahaa markuu MOU-gii Somaliland diidayey. Waxaana sheegay Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu isagu xaquuqalinka qaato oo saxeexo heshiiska saxeexo, laakiin different uu Etoobiya wuxuu diidan yahay toona kuma jirto. Marka heshiiskani wuxuu u dhigan yahay Xasan Sheekh inuu aqbalay baddii ay Etoobiya doonaysay, inuu aqbalay. Qodobada la isku hayay waxay ka mid ahayd faragelinta Etoobiya loo haystay. Kamay soo bixin wax dhaleecayna iyo wax apology ay Etoobiya bixisay ka bixisay faragelintii hore ay gashay.
Raaligelin yani.
Waxaa soo baxay inay labada dal labaduba faragelin isku hayeen baa ka soo baxay, waana been cad, intaas iskuma hayn. Cidda cabanaysay dowladda Soomaaliya ay ahayd. Qoraalku waxaa la filayay inuu ku soo baxo in ay MOU-ga hore dowladda Etoobiya ay ka wada hadlaan oo la yaado ama inay apology ka bixiso ama totally la joojiyo. Wasiirkii warfaafinta maanta wuxuu sheegay in la joojiyey, waxna kama jiraan, qoraalkan oo kama qora, kamana hadlin. Dowladda Itoobiyana wixii hore dhacay apology kamay bixin. Dowladda Soomaaliyana waxay saxeexday liiskii iyo heshiiskii. Muuse Biixina liis buu sheegay weliba cayiman oo 50 sanadooda kana intii unbuu sheegay oo saxeexay maanta ogolaaday, isagoo ummadda muddo badan jaha wareerinayay. Waxaa kaloo ku jirta arrintii kale la isku hayay ee Masaarida Xasan Sheekh u ogolaaday inay timaado Soomaaliya gudaheeda, tiina ciidamada Soomaaliya Itoobiyana uu dhaliilayo, la eedeynayo iyo inay baxaan, tiina wuu ogolaaday inay Etoobiya joogto, Masaariduna aanay iman, laakiin qoraalka Masaarida laguma xusin, laakiin inta aan ka warhayno taana wuu ogolaaday. Waxaa kale oo jirta Etoobiya waaba lagu ammaanay Soomaaliya faragelin iska badaa in la sheegay Xasan Sheekh iyo heshiisku. Waxaa lagu ammaanay ciidamadaas Etoobiya waxay Soomaaliya ka hayeen oo dhan buu ammaanay. Shalayna faragelin iyo ciidan soo galay baa laga hadlayay. Markaa already markaan isku soo wada xooriyo, Abiy Axmed guul buu kala hawleelay halkaas oo kala tegey. Xasan Sheekhna wax alla wax uga hagaagay iyo wuxuu kala tegi ma jirin. Xasan Sheekh khasaara labaad uu heliya waxa weeye Xasan Sheekh Heshiiskanba waxa ku kalifayey laba arrimood. Waa qodobe, Turkigu wuxuu u ballan qaaday 100 milyan inuu siin doono oo xaqulqalina, oo isagu hadduu heshiisyadaa qaato intaasi hungurigaasi Xasan Sheekh uu ku qaaday, iyo inuu heshiiska Etoobiya ula gelayay ciidamadu inay joogaan Axmed Madoobe, inuu dagaalka uu Axmed Madoobe la geli doono Etoobiya ay baarti ka noqoto. Tiina Ilaahay uu kashifay oo intaan heshiiskii la saxeexinba way arrinkaasi way gabagabowday, wayna dhammaatay, horaana uga digay. Marka calaa kulli xaal, markaynu isku soo wada xoorino, Xasan Sheekh meesha wax alla wax faa'iido heshiiskaa uu ka keenay ma jirto. Ceeb iyo khasaare waxaan ahayn iyo Soomaali beentuu u sheegayay oo caddaatay, iyo wixii annaga dadkayga diidanaa arrinka kan, iyo maanta oo uu ansixiyey heshiiskii Muuse Bixi galay, uu ansixiyey uun oo Etoobiya ay qalinka kaga dugtay inuu ogolaado.
Waaya, arrinta ku saabsan lacagta 100-ka milyan oo aad tiri Edwan ayaa xaqulqalin Xasan u siinaya, annagu arrintaas ma hayno, xagee keenta adigu?
Xubnaha la socda wafdiga ka mid a Xasan Sheekh oo aanan doonaya magaceeda sheego oo xogaal oo ayaa sheegay in lacagtaasi jirto, xaqwalina lagu kala qaatay meesha.
Waayahay, dabcan waa xogaan anagu haynin, waa kagu mahad celinaya. Somaliland ayay arrintaanu inay ka fusho ayaa la wadaa oo Etoobiya qarka u saaran. Waxaad ka mid ahayd dadkii aadka ugu ololeeyey madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo haatan xilka qabanaya 13-ka bishan December aynu ku jirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Somaliland maxaa kala gudboon ayaad leedahay? Xog ma ka haysaa in lagala tashtay, laga talageliyey in kale iyo inaan laga talagelinin si khilaafaadka loo yareeyo?
Anigu totally waxaan ahaa dadkii aaminsanaa Etoobiya in heshiis ganacsi iyo heshiis la wada galo, dekedana heshiis laga wada galo isticmaalkeeda, saldhig military hadday noqonayana laga wada galo heshiis, heshiis ku joogto sharciyaysan oo dastuurka iyo qaanuunkasta la mariyo. Haddii aanay cillad iyo daldalool ku keenin, marka baarlamanka iyo dadka shuruucda noo qaabilsan ay arkaan, looyarana loo qabto. Dowladda Muuse Biixina sidaas unbay waday. Annagana waxa weeyaan dowladda tan aanu taageersanay, Cabdiraxmaan Ciro, horta waxaan hubaa heshiis dowladda Soomaaliyeed ku shaqo leedahay ama faragelin ku leedahay inaanu Somaliland Cabdiraxmaanna keeni karin, cid kalena keeni karin. Somaliland waxa weeya waxay u madax bannaan tahay bay gashay. Haddii faragelin cid kale ku yeelato, Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu galo, waayo waxaanu ka dagaalamaynay maanta iyo maanti ka dagaalamaynay heshiis annagu aanu leenahay, dadkayaga, baddayaga iyo dhulkayaga iyo buurahayaga iyo macdanteeda iyo shidaalkayaga inaanu madax bannaanaananayahay. Haddii dilaal iibinayo, dilaal annaga unbaa gadi kara, laakiin dilaal Villa Soomaaliya fadhiyo, Xamar fadhiya, oo waktigiisii dhammaaday, oo maanta taladii Soomaaliya ku fashilmay, inuu heshiisu Etoobiya la soo galo, Somaliland ka hirgalo, Cirana ka yeeli mayno, Muuse Biixina ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Arrinta iyadana waxa weeyaan laba dal oo kala madax bannaan heshiiskay geli jireen un baanu geli karaa. Hadduu heshiiskaasi inna ku soo dacal rabo inay dowladda Soomaaliya faragelin ku yeelatana, waa shacbi ahaan baanu uga soo horjeensanaynaa, waana diidayna.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan heshiiskan, marka aad eegtid, inkastoo hore aad u xustay, Abiy Axmed waxa uu la tegayaa deked, ciidamadiisii Soomaaliya uu heshiis la yahay, MOU-gii uusan si cad oo uusan u qeexin, meesha aan loogu qeexinin, inkastoo qoraalka ay ku qoran tahay in markaas Soomaaliya iyo Etoobiya ay madax banaanidooda dhuleed ay is ixtiraamaan, sidii inay Soomaaliya ay duulaan ku ahayd Etoobiya dhul ay ka haysatay. Lama soo qaadanin Soomaali Galbeed wax ku saabsan haddii dhulba laga hadlayo. Muxuu Xasan la soo tegey ayaad leedahay? Abi Axmedse muxuu la tegey?
Abi Axmed wixii uu doonaya u dagaalamayay buu u oggolaaday, guul buuna ka gaadhay ciidamadiisu inay Soomaaliya joogaan, inay AMISOM ka mid noqdaan ama ATMIS ama wixii la doonaa loo bixiya ka mid noqdaan, inay Soomaaliya siday doonaan u joogaan. Intii uu doonayey Soomaaliya inaan wax ka maanici karaa jirin, wixiisii waa u hirgeleen. Heshiisyo badeed oo Abay galay baa lagu haystay, tiina Xasan waa oggolaaday. Waxa weeyaan Abiy Axmed guul buu kala tegey halkaa, wuxuu doonayaana u hirgalay.
Wuxuu dadkiisa u sheegayay ee lahaa bad baan idiin doonayaa, oo Xasan lahaa idiinma keeni karo Abey, badda Soomaaliya lama bixin karo, tii Abey bay noqotay. Xasan maanta wuxuu kala tegay xaquqalin yar oo jeebka reer Xasan Sheekh ku dhacaan, jeeb qaran ku dhicin. Anu hore wataan ku yidhi Xasan beesuu doonayaa ee dowladnimo iyo qarannimo ma doonaya, cidday haystaana beesa isku haystaan.
Waaya, haddii arrintu ay halkaas aad dhigtay oo sidaas u aragtid, Turkigu dan ayuu leeyahay oo dowlad walba danteeda ayay hormarisaa. Turkigu muxuu halkan kala tegay asagu?
Turku wuxuu kala tegayaa laba arrimood buu kala tegey.
Waay.
Soomaaliya uu doonaya maanta shidaalkeeda iyo khayraadkeeda inuu gurto, oo dekadiina hore u qaatay, madaarkiina hore u qaatay. Xasan wuxuu u saxeexay baddii iyo wixii buu u saxeexay. Wuxuu kaloo doonayaa inuu isku cun ka dhigo oo kurus iyo hilib isaga dhigo oo Etoobiya oo sanadkii 16 bilyan oo investment uu ka sameeyo, inay labada meelood meel aanay dhibaata kaga dhicin, Itoobiyana ay istareexdo, Xasan Sheikh iyo raggiisuna ay istareexaan oo wax kasta ay ku istareexiyaan. Waxa uu ka qabanayo, maadaama Etoobiya ay joogto manbac weyn oo African Unionkiina ku yaallo, IGAD ku taallo, wax dhiba oo kaga timaadaa halkaa inaanay jirin. Oo Turkigu waxay doonayaan Soomaaliyana inay khayraadkooda gurtaan, Itoobiyana gurtaan, labadana ay isku haystaan, khilaaf meel kale kaga soo baxaan inay jirin. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa quru soo galay in Soomaaliya safarjantigeeda iyo xornimadeeda, madax banaanideeda leelay. Taasi way kay taallaa, Abey ma hayo, gacanta kuma hayo. Waxaanu Abey ka baryaya ee ka doonayana waxay ahayd uun inuu point signature iyo wax lamida uun bay ahayde. Waxayd inuu Muuse Biixi iskala heshiiyey ahayd oo uu heshiis la galo oo Soomaalina oo aan kala fogaana uu isagu libta halkaa ka qaatay.
Waa hagaag, waa gartay boqor. Haddii aynu eegno, aan u diga rogano meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo dagaalka ka dhacay, intaan u diga roganin, dadka la dhacsan heshiiska halkan habeenkii xalay ka dhacay waxa ay leeyihiin Etoobiya, Xasan guuluhu la hoyday waxaa ka mid ah inaysan Etoobiya aysan xarun military aysan samaysanaynin, isla mar ahaantaasna canshuurta iyo khayraadka kasoo baxa lawada qaybsan karo, lawada qaybsanayo, taasina labada dalba ay markaas ay u tahay faa'iido. Arrintaa kuma muuqato miya adig?
Waxa le wax ka jiraa ma jirto. Meel ay ku qoran tahay iyo meel lagaga heshiiyey iyo saldhig military meel lagu diiday iyo MOU-gii madax waxaa ku jiray madax banaanida Somaliland meel lagu diiday iyo waxa lagu buriyey oo MOU-gii ah iyo midna ma jirto, qoraalkana kuma jirto. Waxaas oo dhani waxa weeye waa been weeya. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa weeyaan war aan dadka la doonaya in lagu khaldo oo beena oon qoraaladii ahayn. MOU-gii baan haynaa anagu cad, waana kusoo diri karaa.
Waa hagaag. Dagaal ayaa ka dhacay maalintii shalayta ahayd Raas Kamboni u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Xogogaal ayaa tahay, xiriir baad leedahay Soomaalida meel kastoo joogta iyo kuwo kaleba. Maxaa kaaga baxay dagaalkaas iyo say wax u dhaceen? Yaase qaadaya mas-uuliyadda qalalaasaha siyaasad xumada iyo dhiigga Soomaalida daadanaya, xilli Al-Shabaabna ay midiyaha soo faysanayaan, dowladdii dhexena dhexdeedii ay isku soo jeedo, Itoobiyana ciidamo ay kusoo daabuleynayso?
Horta waxa weeye mas-uuliyadda horaan uga hadlay oo iyadaan dhicin baan anigu qofkii mas-uulka quraaya ka hadlay baan ahaa. Waxaan yidhi jooji baan yidhi Xasan Sheikh ciidamada aad ku daabulaysa halkaa. Soomaaliya 2024 uma baahna dhiig la daadiyo oo maanta la daadiyo iyo cadaawad la abuuro. Waa ka digay, waxaan ku yidhi waxay noqonaysaa isir la dagaalan colaadda adiga Puntland idiin dhexaysa haddaad Jubbaland ku darto, arrinkaasi si kale uu noqonayaa inaad waxa qaadi doona ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddeerna waxa weeyaan mas-uuliyadda horta halkaa ka dhacday waa khasaare iyo masiibo Soomaaliya oo dhan ay ka damqatay. Ciidamadii qaranka ee labisnaa ee shalayto uu Caws Weyne ku jebiyey baaqigoodii kale, baaqigii kale intuu Xasan soo ururiyo inuu maanta meesha la yidhaahdo Raaskambooni ku baabi'iyo, waxa weeye waa masiibo qaranka u soo hoyatay oo Xasanna mas-uuliyaddeeda leeyahay. Turaale la'aan weeye, caqli xumo weeye, colaaduu kordhiyey weeye.
Laakiin waxaa ka soo baxaysa Xasan waxaasoo dhan wuxuu geliyay inuu taandhada ka cararo oo uu samaysto dad yaado ruwaayad qof iyo cod baan qabanayaa oo isagoo aan qaban karayn oo Xamar ka qaban karin uu doodayay inuu geysto ciduu Jubbaland sanaaduuq uga soo buuxisa. Tiina maanta waxa weeye waxay noqotay in loo kaco taandhadii, maadaama maamul dambe uu ku duuli karo. Khasaaraha intaa leeg ee ka dhacay iyo xumaanta intaa leeg ka dhacday waxay keenaysaa Xasan inuu taandhadii u kaco. Waxa qura uu isku dayi kara iyo ficilada uu isku dayi karana waan malayn karaa, waana garanayaa. Maanta teendhadii baa Xasan isagu gacmihiisa isku geeyey, Soomaali buu jebiyey, dhiig Soomaaliyeed buu daadiyey, ciidamadii baaqigii soo hadhay buu talaxumo ku baabi'iyey. Ceeb baa dhacday maanta ciidankeenni inay hubkoodii intay dhigaan Kenya u galaan, waxna dhintaan, waxna maxaabiis noqdaan. Axmed Madoobe waxaan u soo jeedin lahaa inuu sii daayo inamadaa tolka ah ee lasoo khalday, inuu sii daayo, xorriyaddooda siiyo, loo caqli celiyo, aan la maxaabiisayn oo la maxaabiisayn sidii ka dhacday Laascaanood oo kale. Maalintii waan la hadlay nimanka abtiyada, waxaan ku war inamadaa wixii khalad oo dhacay ha dhacaana, dad Soomaaliya iyo isxirxirine sii daaya. Tii nasiib darradii Laascaanood oo kale inayn dhicino, dad Soomaaliya oo ehela inaanay maxaabiis isu noqon. Marka waxaan kula talin lahaa Axmed Madoobena inuu dadkaas si fiican ula dhaqmo. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday oo dhanna waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Soomaalida waxay guul uga tahay oo Xasan teendhadii uu ka warwareegayey buu u kacay, toos gacmihiisa isku geeyey. Laakiin jabkaa iyo khasaaraha iyo damqashadaa Soomaaliya oo dhani way qabtaa, waana la qabaa.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, Boqor Cusmaan, waxaad qayb ka ahayd dadkii aad iyo aadka ugaga ololeeyey xukuumaddii hore ee Kulmiye ee qaybta weyn ka qaatay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaa xil ka qabatid haddii laguu soo bandhigo, ma qayba ka qaadan lahayd?
May, uma diyaarsani, mana ka qabanayo. Laakiin Cabdiraxmaan tala ayaanu ku leenahay. Ninkii hore ninaan tala qaadan buu ahaa, cidna dhegaysan. Cabdiraxmaan waxa weeyaan dee hadduu tala qaato oo ummad fara badan baa isbeddelka kula shaqo lahayd. Haddii uu talada qaato oo dad kale nin dhegaysanaya noqdan, Cabdiraxmaan waan la shaqaynayna. Hadduu ka leexdo waddadiina, maalinta u horreysu ka leexdo ragga ka hor imanayaan anigu ka mid ahay. Dowladdiisana anigu xil ka qaban maayo, umana jeedo xil siyaasadeedna qabtana uma diyaariyo oo xilkaygaa dhaqanka wax dhaafsiisan ma rabo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga.